Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag markaasi uga dayriyey xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay in dalka Soomaaliya maanta uu yahay mid markaasi jid iyo jiha toona aan lahayn. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya waqti xaadirkani uu u baahan yahay badbaado deg deg ah, isaga oo geesta kale fariin adag oo digniin ahna u diray madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo doonaya in muddo kororsi uu samaysto, iyada oo weli aysan jirin wax heshiis lagu yahay ama markaasi laga wada hadlay. Waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marba marka ka dambaysa marxalad aad u qallafsan ayuu sii gelayaa, iyada oo geesta kale wakiilada caalamiga ahaa ee fadhigoodu yahay Xalane ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dhinacyada laiskugu keeni lahaa loogana heshiin lahaa arrimaha ay ugu horreeyaan doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed oo khudbad dheer markaasi jeediyey ayaa inta badan markaasi ku taagtaagsaday oo ka warramay xaaladda xilligani dalka uu ku jiro, iyada oo maalmihii u dambeysay ay soo baxayeen warar sheegayay in Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale tiimkiisii mucaaradka ahaa ay markani qab jabeen kadib 3dii bishii Juun oo weerar culus lagu qaaday, kadib markii ay sheegeen ama ay iclaamiyeen mudaharaadyo waaweyn oo guud ahaanba caasimadda ka dhici lahaa. Weli siyaasiyiintii kale ee mucaaradka lama hayo oo kama soo muuqdaan fagaarayaasha siyaasadda, inkasta oo wadahadal ay socdeen oo wakiilada beesha caalamku ay dhexdhexaadinayaan. Haddana Shariif Sheekh Axmed ma aha mid mowqifkiisa marnaba la gabanaya, oo mar walba waxa uu leeyahay dalkan waa in la badbaadiyo, waana in laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan sharci darro ku jooga kursiga. Haddaba warar xasaasi ahaa iyo xilligan xaalka sida uu yahay ee khilaafka culus ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya weli u dhexeeya iyo dadaalada dhexdhexaadinta halka ay marayaan ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Weli dalka Soomaaliya ma jirto wax heshiis lagu yahay, oo madaxda Soomaaliyeed waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo marba mar ka dambaysa sii kala fogaanaya halkii la filayay in ay muujiyaan isu tanaasul iyo in markaasi ay isku soo dhowaadaan. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa ah midka markaasi loo arka in ay daacad ka tahay qaabka isagu wax u doonaya inuu wax u hogaamiyo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ku adkaysanaya in tiisa ay noqonayso. Waxa uuna dhowaan Xasan sheegay in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May 2027. Laakiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhammaan madaxda mucaaradka arrintaasi aad ayay uga soo horjeesadeen, waxa ayna sheegeen in aysan marnaba ogolaanaynin oo aysan aqbalaynin rabitaanka shakhsi gaar ah. Haddaba Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado deg deg ah lagana gaadho qaabka markaasi uu wax ku wada Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in maanta jahwareer ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka oo ahaa kuwa markani miiska saaran sidii looga heshiin lahaa. Haddaba Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi isaga soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed iyo doorashada dalkani ka dhici karta ee xilligani lagu heshiin karayo. Waxaa xusid mudan in mucaaradku ay horey u sheegeen in ay ogol yihiin doorashooyin toos ah oo aysan rabin laftigoodu in lagu laabto teendhadii Afisyooni iyo doorashadii dadbanayd, laakiin waxyaabaha laysku qaban layahay ay ka mid yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto guddiyadan gaarka ahaa ee lagu muraysan yahay doorashooyinka, iyo sidoo kale in wax kabeddelka uu dastuur ku sameeyey qodobo ka mid ah markaasi isaga ay gaar u yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal in aan muuqaalkeennan aan idinkula wadaago hadalka iyo digniinta culus ee markaasi uu soo saaray madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Soomaalida mar kale waa adag tahay inay intay dastuur soo qaadaan oo akhriyaan ay yidhahdaan: "Horta dastuurkan aniga maxaa iga khuseeya? Xaaladda aan rabo inaan galo, shaqada aan rabo inaan qabto?" Waa adagta. Ummad wixii ay ku heshiisa aan dib u fiirinaynin waa adkaanaysaa inay horumar samayso, waa adkaanaysaa hay'aduhu inay xoogaystaan, waa adkaanaysaa inay amni helaan, waa adkaanaysaa inay horumar gaaraan.
Maxaa yeele dowladnimada waa taraakumaad isdaba yaalla oo qofba wax ku daraayo, oo laakiin la rabo in la hubiyo waxa aa meesha ku daraysa wax saxa ma yihin. Mararka qaar waxaa shaki kaa gelayaa, war horta dhinacii dowladnimada ma u soconnaa? Dhinaca dowladnimada wax waa khaldanaa karaan, wax waa dhimanaa karaan, tabartu waa yaraa kartaa. Horta jihadii dowladnimada ma u soconnaa? Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxaan dhahnay waxaa asaas u ah dastuurka. Dastuurka ayaa heshiis ayaa saldhig u ah. Haddaan dastuur la ilaalinaynin, sidee dowladnimadu ay u hana qaadi kartaa? Waa su-aal muhiim oo inaan aad ugu fikirna ay tahay. Ayib, Soomaalidu haddii dastuurka ay ku heshii waayaan, golo fadhi wax la yidhaah iyo iswarsi ayay wax ku dhamay jireen, ayadiina ma jirto. Marka haddaan dastuur jirin oon heshiis siyaasiya jirin, sida dowladnimadu ku shaqaynayso lama garan karo. Dadka waxaa ka dhexeeya sharafta, waxaa ka dhexeeya dalka, waxaa ka dhexeeya khayraadka. Intaas ma u simanna hadda? Uma simanin. Laakiin dastuurka noo qoran wuxuu sheegaya inaan u simanna. Mushkiladu marka dastuurka ma ah, waa dadka. Midka wax ka maqan yihiinna ma dalbado, midka haystana ma bixiyo. Taas waxay keenaya marka maalin walba in la iska daba qayliyo. Su-aasha hadda la isweydiiyo ah, maxaa markii 4 sano dhamaataba loo qayliyaa? Waa taas. Sida saxda ah waxay tahay qofka marka la dooranayo madaxda in la yaqaano waqtiga uu ka dhammaanayo doorashada xilka ama uu ku wareejinayo ama asoo cusub uu kula wareegayana, in la yaqaano waqtiga ay dhacayso, ay sanadaysan tahay, bilaysan tahay, maalimaysan tahay, saacadaysan tahay. Haddii taas la waayo, waxaa imaanaysa qofka marka xilkiisu dhammaado inuu yidhaha, oh, waa ilooba, sanadaa lagugu diray. Xaggee looga diray? Meel bilaa lagula diro. Goormay ahayd? Waqtigaasay ahayd. Yaa ku daray? Qole heblaa ku dartay. Laguma darin, waa lagu daray, waqtigaa ku baaba'ay. Marka runtii xilligan waxay ahayd inaan ka soo gudubno doodaha noocaas, maadaama duruuf adag aan soo marnay, xaalado adag aan soo marnay, la soo gudbay, dadaal la bixiyey. Waxay ahayd doodaasu inay meesha imaanin. Doodan inay timaado aniga waxaan aaminsana waa fashil. Afka kama dhowraayo, waa fashil. Amni haddaa ka hadashid, dalka hadda meel aamino oo 100% a isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jara ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray, kaas haddii laga weeciyo waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirta. Dalkan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, qaabab kala duwan ugu timaada qur'aanka. Haddaa samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa. Haddaa qof dishid, fitnaa samaysa.
Haddaa wax lagugu aamina aa khiyaantid oo colaadu ka dhalato, fidnaa samaysa. Marka dadka waxgaradka waxaa saaran, maadaama bulshada bulsho soo daasho ay tahay, inaan lagu dhibaataynin awooddii iyo sharcigii iyo dowladnimadii ay u dhiibteen dadka hadda wax maamulaya, inaan lagu dhibaataynin. Asal ahaanba dowladda waxaa loogu talagalay inay sharafka iyo adeegga qofkaba kor u qaaddo. Maxaa yeelay canshuuraa bixisaa, xuquuqa ka tanaasushay oo fara badan, waxaa uga tanaasushay inay kugu soo laabato, dadkana wada gaarto. Maxaa xuquuqa oo qofka muwaatinka dowladda uu ku leeyahay hadda? Ma waxbarasho ku leeyahay? Ma caafimaad uu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Ogow, waxaa lala diriiray dowlad intaba bixisa. Dowlad waxaa lala diriiray canshuur qaadanaysay, laakiin amnina ku siinaysay, waxbarasho ku siinaysay lacag la'aana, caafimaad ku siinaysay, sharafkaagana ilaa xaddin ma aan lagu soo xadgudbayn. Ma u malaynaysaa 35 sano kadib inay aqbali doonaan Soomaalidu inay waxaasoo dhan ka tanaasulaan? Xilli waa aamusi karaan, maxaa yeelay waxa hadda lagu tuujinaayo waa dhibaatada ay soo mareen. Markay hadlaan waxaa la yidhaha, ah, waa taqaanin waxaa la soo maray. Laakiin waxaa jira xilli dadku waxaasaysan dhegaysanaynin. Lama rabo marka in la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa xeerayo fandhaal intaysan kala dhicin in heshiis la gaaro. Heshiiskaas wuxuu daawo u yahay dadka Soomaalida. Hadda maxay ku fikirayaan? Maxaa soo yeeray? Maxaa soo yeeray? Qofka intuu leeyahay fikirkiisu waa negative. Waxaa la rabaa fikirkiisa in loo bedelo, in positive loo bedelo. Maxaa loogu bedeli karaa? Wax walba waa laga heshiiyey. Dalku hadda wixii ka dambeeya saasoo noqonaya. Haddaan la aqaanin doorashada soo socota sida ay tahay iyo wakhtiga la gelaayo, mugdigaas wuxuu saameyn ku yeelanayaa waxbarashada, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaha, wuxuu saameyn ku yeelanayaa amniga. Ardayga inuu noqdo arday clever ah oo duruustiisa si fiican u dhegeysta oo kaalintiisa ka soo baxa, macallinku inuu cashar fiican soo diyaariyo, waalidku wixii looga baahnay inuu ilmihiisa u diyaariyo, waxyaaba fara badan ay u baahanta. Amnigaa ka mid a, deganaashada siyaasadeeda ka mid a oo meesha noogu qoran. Haddaysan deganaasho siyaasadeed jirin, wiilka ama gabadhii aa soo saari laheed iyo aqoontii aa ka filanaysay kuma imaanayaan. Waana wada ogna. Marka su-aashu waxa waaye, wax ma ka barannay 35-tii sano lasoo dhaafay, mase waxaan soo celinaynaa khaladaadkii laftigoodii aan soo celinaynaa? Suuragal ma tahay inaan iska qabanno? Suuragal ma tahay inaan isdhegaysanno? Suuragal ma tahay? Su-aasha taagan taas waaye. Dalalka hadda adduunka hogaamiya, inkastoo hadda aniga aad aanan u aqoon, laakiin inta aan ka soo fahmay, madaxdu waa dadka ugu jilcan oo lala xisaabtamo. Haddii qof madaxi kaarka dowladda oo isticmaalo, isagaa istiqaalada dhiibaya. Maxaa keena taas? Shacabkaa soo jeeda, shacabkaa soo jeeda. Ma aha dad fiican inay yihiin, laakiin shacabkaa soo jeeda. Meeshan haddii malaayiin la qaato, dadku waa caadi. Arrintaas marka dowladnimada waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa dowladnimada. Haddii aad shaqo geliso qof aad qaraabo tihiin oo lagugu ogaado, haddaad adiga shaqada ka tegin, waa laga qaadaya. Inta ma la samayn karaa? Maya, ma la samayn karo. Dowladnimada marka waxay leedahay hanaan iyo mabaadii ayay leedahay, qofna madaxiisa kama keeni karo. Hanaan dimuqraadiya qaadatay, federaal qaadatay, waa la yaqaanaa wax uu ku taagan yahay, ku shaqaynayo. Wax adiga madaxaa ka keeni karta ma jiraan. Hanaankii raac. Haddaadan raacayna, waxaa leedahay hanaankaas waa ka guurnay, hanaankaasaan u guurnay.
Marka inaan federaalna sheegno, dimuqraadiyana sheegno, waxaan rabnana samayno, suurtagal maaha, ceebay nugu tahay. Doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadamka uu uga qayb qaato siyaasadda. Doorashada marka ma waxaa muhima numberka mase waxaa muhima shafaafiyadda, transparencyga? Maxaa muhima? Ya shafaafiyadda muhim. Haddaan shafaafiya jirin, kumanaan qof hadday codayso oo boqolaal codayso oo meeshii shaki yaallo, waxba ma bedelayso. Muddadii hadda lasoo dhaafay doorashooyinaa la qabanayo, maalin walba waxaa lagu yidhaha doorashadii hore tanaa ka fiican, laakiin waxaa la ogaadaa inay ka xunta. War bal dhulka dhig, aan iswarsanno, midda fiican aan isla meel dhigno. Horta hadda waxa ugu fiican waxa waa inaan hubinno qof kastaba inuu xur u noqdo codkiisa, lanaan musuq maasuqin, oo natiijada ay ka dhalato codka shacabka. Taasaa ugu muhiimsan. Meesha waagii dowladdii rayidka ay ku duntana halkaasay ka gaftay, haddana meesha aan ku socono. Waxa dhacay ma raba inaan tiriyo, laakiin waa ognahay. Marka intaan u kaadsanno doorasho aan raalli isaga nahay oo aan ka heshiinay oo cadaalada oo dadka Soomaaliyeed fursad u siinaysa inay madaxdooda doortaan, ma samayn karnaa? Waa la samayn karaa, aaminsan aniga. Aniga waxaa dana iigu jirtaa intaas la sameeyo. Qofka aan dana ugu jirin in doorasho cadaalada la sameeyo oo laga wada hadlo, yaa waay qofkaas? Ya waxaan rabnaa marka runtii Soomaalida wada siyaasiyiin, siyaasad dadku inay ka wada qayb galaan marna waa fiican tahay, marna waa negative. Maxaa yeele dadka waxaa la rabaa inay wax soo saaraan, wax bartaan, yacni jawaanib badan oo nolosha ay leedahay inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan rabnaa siyaasadda inaan ka mari dhalino oo aan keenno doorasho xor ah oo xalaala, xor oo xalaala. Waddamada Afrika doorashaa ka dhacda, soo maaha? 99, 85, 75, laakiin qofku waa iska jooga, wax isbedelaa lama arko. Marka muhiimaddu doorasho dadku ay u dareereen ma ahee, shafaafiyadda waay. Doorashad xor oo xalaala, taasaa muhiima. Maxaa yeele annaga dadkii waa ka dib dhacnay, ummadihii waa ka dib dhacnay, 35 sana isdilaynay oo dhiig ku dhex jirnay. Waxaan rabnaa si saxa inaan wixii u practice garayno si aan uga soo kabanno dhibkiina gaare. Laakiin haddaan weli taagannahay kii aan ku noqonaynaa, khasaaray noqonaysa. Siyaasaddana waxaa ogaataa, hadday siyaasaddu qalloocato, haddii hoggaanku qalloocdo, amni ma jiro, dhaqaala ma jiro, waxbarashada ma jirto, midnimana ma jirto. Midnimada shacabku waa mid, dhiiggiisu waa isku mid, luqadiisu waa isku mid, diintiisu waa isku mid. Laakiin yaa suuro geliya in dadkaasu ay isla jaan qaadaan oo ahdaaf waaweyn ay xaqiijiyaan? Hoggaanka keena. Inay kala tagaan ayaa keena? Hoggaanka. Marka waxaan rajaynaynaa xilligan xilligii xigmadda inuu noqdo, caqligu soo laabto, loo turo dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan. Soomaali waxaa la yidhaha wax wanaagsan ma wada samayso, laakiin waa taqaan. Miiskan ani hadda ma samayn karo, laakiin inuu qurxan yahay u jeedaa. Marka wax wanaagsan waa la yaqaana. Wax wanaagsan hadday yaaliin lama hadleen, ogaado hawl la'aan dadka ma hayso. Marka waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan oo Soomaaliya ku wada jirayso, oo meesha aan joogno aan hore uga soconayno, oon gadaal noo celinaynin. Taxadiyaadka iyo challengeska kaloo noo yaallaa ka badan. Adduunka waxa maanta ka jira waan ognahay, duruufaha jiraa ognahay. Maanta waxay inaan gacmaha isqabsanno, madaxa isgelinno, wax run ah oo hagaagsan oo ummaddeena aan ku badbaadi karno inaan ka shaqeyno. Qofku intuu nool yahana waaba kooban tahayba.
Haddiiba jaanis lagu siiya inaad talada qayb ka noqoto, maxaa ula cararaysaa? Qof qof ka fiican ma jiro. Fursadda Ilaahay ku siiye, taladiyaa timiday, hala cararin, soo fadhiiso, dhexda soo dhig, fursadda ka faa'iidayso. Marka ma raba inaan aad ugu sii fogaado, laakiin waxaan aaminsanaha marxalad xigmad u baahan, dadaal u baahan, in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno u baahan inay tahay. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala talada midda toosan Ilaahay inuuna waafajiyo. Dadka Soomaalida oo dowladnimada u ooman, oo cadaaladda u ooman, oo amniga u ooman, oo midnimada u ooman, Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa inuu mataqaanaa ku hugiyo oo isu keeno, qalbigooda isu dumo, duruufta adagoo ay ku jiraan oo ka saaro. Waxaan wada ognahay dad badan inay yani dhalinyaro ah qaar xabsiye ku jiraan, qaar jid ku jiraan, qaar ba dhibaataysan yihiin, kuwa gaajaysan yihiin, duruuf kala duwan lagu jiro. Marka annaguna aan dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa waxa wanaagga inuu na waafajiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.